Ninkaaga haddii uu adiga ku caynaayo oo cayan afka la soo marsiin karin oo 24 saac uu ku leeyahay oo aadan guriga ka joogi karin, ama telefoonka haddii uu kaa soo waca un afka uu kala qaada caay iyo aflagaado oo qof ibni aadana uusan dhegeysan karin oo dhegtaada ku dhabcinaayo ama dhegtaada ku ridaayo, ninkaas ma kaa furan yahay? Sababtoo ah waa caay joogto ah oo aan dhammaanaynin, subax iyo habeen iyo galab iyo cisho iyo sanad iyo bil iyo 2 bilood iska socoto waay. Ninkaas ma kaa furan yahay? Ileen waa uu ku kalifay, waa uu ku dhibay, niyadduu kaa jibiyey. Ninkaas ninkaaga miya mise maxay shareecada ka qabtaa haddii uu ninka noocaas ama sidaa u aflagaado noocaas uu sameeyo? Haddaba su-aashaas dad badan oo ku jahawareersan oo raadinayaana jiraan, anaa kuu keenay. Baaraka Allahu fiik. Ma awoodi kartaa inaad igu soo biirto, walaalaheyga ka mid noqoto, dadka intaad u diri kartana u dirto, si arrintan loo wada ogaado, waadixna ay u noqoto? Hadduu ninka adiga ku caayo oo ku aflagaadeeyo oo dhegtaada ku dhibciyo caay iyo war xun oo macnihii aad iyo aad u qarmuun oo dhegtaada ku dhibciyo oo niyadda kaaga jibiyo, ninkaas carabkiisa shaydaan ku hadlaayo, ibliis aa ku hadlaayo. Dantuu damacsan yahayna waa inuu gurigu burburiyaa. Markuu cayda kugu bilaabo, bisinka afka ku qabso, bismillaah, bismillaah, bismillaah dhawa carara, shaydaankana meesha ku baaba'a. Ninkaas kaama furno, waa ninkaaga keliya, laakiin afkaaga waxaa ku qabsataa bisinka, bismillaah, bismillaah dheh.